Dabaqan aadka u quruxda badan qol ka mida waxaa degan actorkeena Saitama. Saitamona wuxuu akhrisanayay buug lagu magacaabo The Seven Heroes ama Toddobada Geesi, balse waxaan aragnaa Saitama inuu hal ilna buugga ka eegay, isha kalena uu kala sheekaysanayay saaxiibkiisa Genos oo dib uga laabtay inuu ka mid noqdo hay-adii aan xalqadii hore kusoo daawanay, wuxuuna akhrisanayay buug. Saitamona intuu yaro xanaaqa ayuu dhahayaa, "Niyo, markaa ani buug akhrisanayn, adna maxaad buug usoo qaadataa? Niyo, waxaa rabtaa inaan gurigeyga kaa cayriyo?" Genos ayuuna si xun ugu dhaga hadlayay. Balse Saitama mar kale waxaa loo soo dirayaa warqadtan, waxaa loogu sheegayaa in loo baahan yahay inuu soo bandhigo awooddii. Saitamona mid aad ayuu la yaabayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu Saitama isku diyaariyo si uu u tusi lahaa dadka magaaladoo dhan awoodiisa. Saitamona waxaan aragnaa inuu u diyaar garoobay inuu hadda soo bandhigo inuu yahay One Punch Manki saxda ahaa, dadka dhammaantoodna kusoo gabagabeeyaa One Box. Wuxuuna sida ugu dhaqsiyaha badan ku xidhanayaa dharkii aan ku naqaanay ee One Punch Man, wuxuuna u diyaar garoobayaa inuu magaalada dhan kusoo wareego. Balse waxaan aragnaa Genos inuu aada la yaaban yahay qaabka uu u xiranayo Saitama dharka, wuxuuna u ekaaday geesigii aan naqaanay ee heroga ahaa ee One Punch Man. Taana waxaa arkaya Genos, wuxuuna dhahayaa, "Waan kugu dhiirigelinayaa inaad dadkoo dhan tustay awooddaada." Saitamona wuxuu ku leeyahay, "Aad u mahadsan tahay, balse waad arki doontaa inaan dadkoo dhan ka yaabsado, weliba anoo isticmaalaya awoodeyda iyo weliba bidaartayda screen touchka ah." Genosna hadaladiisa shactirada le Saitama buu la yaabayaa. Kadibna Saitama wuxuu soo baxayaa dibadda, wuxuuna bilaabayaa inuu si speed uu magaaladoo dhan ugu soo wareego, weliba isagoo si aada u ordayo magaaladoo dhan rabshad ayuu ka kicinayaa. Saitamona isagoo halkan ku nasanaya waxaa soo maraysa gabadhan iyo eygeeda. Eygeedana wuxuu ka sasayaa bidaarta Saitama ee ah screen touchka. Intaas kadib Saitama isagoo raadinaya enemy uu One Box kusoo gabagabeeyey, waxaa u imaanaysa gabadhii lagu magacaabay Lucy ee ninjaga ahayd, waxayna kusoo tuuraysaa mindideeda, balse Saitama ayaa si dhaqsa iskaga qabanay. Saitamona wuxuu ku dhahayaa Lucy, "Mar walboodii imaata maxaad dhabarkayga iga imaataa? Maad hortayda ka imaata?" Lucyna hadaladiisa aad ayoo la yaabaysaa. Isagoo sii socday mar kale dhabarka kaga imaanaysa, waxayna rabtay inay seefteeda ku dhaawacdo, balse Saitama ilkihiisa ayuu seefta dhan ku burburinayaa. Iyaduna way la yaabaysaa wejiga geesinimada iyo heroga ah ee Saitama u qarsoon. Kadibna meesha waxaa imaanaya ninkan aadka u xooga weyn. Saitama iyo Lucyna way ka yaabayaan ninkan aadka u xooga weyn hortooda taagan. Gabadhan yarna waxay ku dhahaysaa, "Abo, ninkan adaaya isagoo speed ku socda iyo alaab iga daadiyey ee waa inaad madaxa kasoo jebisaa." Ninkana wuxuu taabanayaa dhasada screen touchka ee Saitama. Gabadhan waxay ku dhahaysaa, "Abo, waa inaad madaxa dhan ka goysaa." Ninkana wuxuu dhahayaa, "Maad nagadiisa gabadhayda, ilmahan yare dhakada muraayada ah leh." Balse hal mar ayuu Saitama la soo baxayaa wejigiisa saxda ah. Ninkana hal box ayuu six pack kaga dhufanaya. Ninkana waxaa aragnaa inuu halkaa kooma ku galay. Dhammaan dadkana way la yaabanaayeen waxan yare basada dhalada ale ee haddana ninka xooga badnaa One Boxka kusoo gabagabeeyey. Macalaa Lucy ayaa lahayd, "Niyo awood badanida." Dadkoo dhanna waxaan oo dhan waxay u haysteen ciyaar. Lucyna way ku qoslaysa, waxay leedahay, "Ninkan waxaagan awood way dhaaftay." Waxayna bilaabaysaa inay Saitama kusoo qaado weer iyadoo seefteeda adeegsanaysa, balse waxaa meesha ka dhacaya dagaal u dhexeeya Saitama iyo weliba Lucy. Saitamon wuxuu burburinayaa dhammaan alaabtii magaalada, balse Saitama ayay ku kikicinaysaa. One Box ayuuna ku dhufanaya, dhulka ayayna ka dhex bixinaysa. Waxaa aragnaa hay'adda superheroga ah waxayna diiwaangelinaysay gabadhan oo ah Lucydii aan hadda arkaynay, waxayna lahaayeen waa gabadh ninja ah, waynana anfacaysaa. Hay-adda superherogan waxay isku diyaarinaysay inay geesiyaasheeda ay ka hor tagaan cadowga magaalada kusoo qaadaya weerarka, balse iyagoo baadhaya sawiradii cadowga weerar kusoo qaaday magaalada ee aadka u fara badan, shirkadana waxay ku warhelayaan inuu weli nool yahay ninkii ka midka ahaa budhcadi lagu magacaabay The Biggest Academy, uuna weli dhimanin. Midaana dhammaan madaxda hay-adda superheroga markay maqlaan way ka xanaaqeen, waxayna dhahayaan ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loogu dhammeeyaa. Waxaanan aragnaa magaalada qaybo ka mid oo aada u burbursan. Xalqadeena gabagabadeedana waxaan ogaanaa magaalada inay maalmahan dambe kusoo badanayaan enemiga, ayna u geysanayaan burbur fara badan. Dhammaadka xalqadeenan waxaa ogaanaynaa Saitama inuu u dhammayn doono dhammaan enemiga isagoo adeegsanaya One Box. Xalqadaha dambena aad ayay u xiisa badan yihiin, saaxiibayaalo. Waxaan daawanaynaa siduu Saitama One Box ugu dhammaynayo.
Sug, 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 saaxiib, waxaa rabtaa inaad iska baxdid? Aan ku xasuusiye, maanta waxayd maalin Jimca ee ku salli xabiibkeena Imaamul Ambiyaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, si uu Ilaahay nooga raali noqdo dhammaan. Sidoo kalena saaxiib, haddaad commenti kusoo qortid sala Allahu calayhi wasalam, weliba Carabi ah, waxaan ku soo hori doonaa commenti bayn.
Saaxiibayaal, aniga mar walba oo xalqad qurux badan waa iga diyaar ee saaxiib adigani daawanayn iska bix canshuurta channelka oo muuqaalka like dhac noogu sii, channelkana subscribe noogu qurxi. Fii amaanillah saaxiibayaal, waan idin jeclahay.